Wanaagsan dowdayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkan kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo si adag uga dalbaday beesha caalamka bixinta dhaqaalaha doorashada iyo natiijada kulan muhiim ah oo ay yeesheen Golaha Wadatashiga Qaran iyo beesha caalamka. Xogtii ugu dambeysay habraaci ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran oo qarka u saaran in laga laabto, iyo bulshada rayidka ah oo si lamida mucaaradka ka hortimid habraacaasi. Ra-iisul Wasaare Rooble oo shir kale isugu yeeraya maamul goboleedyada. Dagaalka Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Rooble oo kasii daraya kadib tallaabooyin uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Wararka kale waxaa ka mid ah Deni Axmed Madoobe oo qorshe halisa u dejiyey midowda murashaxiinta xilli mucaaradku ay ka hor yimaadeen qorshihii maamul goboleedyada, iyo Al-Shabaab oo guul ka sheegatay dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Camaara, saraakiil lagu dilay ee dagaalkaas, xilli Shabaab ay u suurto gashay in ay qabsadaan gaadiid dagaal, sidoo kalena ay la wareegaan gacan ku-haynta magaaladaasi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Talaado, 24-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa kulan muhiim ah ee maanta yeeshay ee xubno ka socday beesha caalamka iyo weliba sidoo kale madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ee uu hogaamiyaha u yahay Ra-iisul Wasaare ee Maxamed Xuseen Roble. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxa ay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho kulan kula qaateen ee wakiilo ka socday beesha caalamka, iyagoo kala hadlay arrimo muhiima. Kulanka oo ahaa mid muhiim ah ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyadoo ay goobjoog ahaayeen madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Intiisa badan waxaa shirkan lagu lafaguray oo lagu faaqiday sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan midda golaha shacabka ee la filayo in dhowaan dalka ay ka qabsoomto. Dhinaca kale, waxaa kulanka lagu soo hadal qaaday taageerada beesha caalamka ee ku aadan dhaqaalaha ee ku baxaya hirgelinta ee doorashooyinka dalka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa si adag ee halkaas uga hadlay, isagoo beesha caalamka ka dalbaday in ay dardargeliyaan bixinta dhaqaalaha ay ugu talagaleen doorashooyinka waddanka Soomaaliya ka dhacaya, isaga oo sheegay in xukuumaddiisu ay qabatay howlihii looga baahnaa oo ay ka mid yihiin in doorashooyinka la bilaabo, gaar ahaan midda aqalka sare oo inta badan maamul goboleedyada ka qabsoomtay. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku dooday in loo baahan yahay in la dardargeliyo doorashada, balse iminka waxyaabaha ugu muhiimsan ee hortaagan ay ka mid yihiin in dhaqaalihii beesha caalamka aan faraha lagu haynin. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa sidoo kale wakiilada beesha caalamka waxa uu la wadaagay warbixin ku aadan xaaladda guud ee waddanka iyo sidoo kale waxyaabaha u qabsoomay xukuumadda ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Kulankan ayaa waxa uu qeyb ka noqonaya wadahadallo isdaba joog ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay caasimadda, kuwaas oo diiradda lagu saarayay doorashooyinka, waxaana ugu dambeeyey midkii ay xalayto yeesheen Golaha Wadatashiga Qaran iyo midowda murashaxiinta, kaasi oo lagu ogolaaday in dib u eegis lagu sameeyo habraaci ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran. Doorashada Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay mareysaa xaalad aada u adag, iyada oo ay jiraan khilaafyo badan oo hareeya doorashada oo ay ka mid yihiin maamul goboleedyada qaar oo siyaasiyiinta iyo saamileyda wax ku leh siyaasadda amaba doorashooyinka ay iyagu kasoo horjeedaan sidii doorashada lagu qaban lahaa. Tusaale, maamulka Jubbaland oo xiisad ay weli ka taagan tahay iyo Hirshabelle oo xiisadeeda ay kasii darayso islamarkaana ay soo labakacleynayso. Waaga qeybaha hore ee wararka ayaynu ku guda jirnaa. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxa eena qarka u saaran in laga laabto habraaci ay soo saareen maalin ka hor ee xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran, kadib markii diidmooyin ee isku mid ah ay la kulmeen. Shalayto mucaaradka ayaa warmurtiyeed soo saaray, waa ay qaadaceen. Maantase waxaa sidoo kale qaadacay oo ka hor yimid doorashadii habraaceeda lasoo saaray ururada bulshada rayidka oo sheegay in Golaha Wadatashiga Qaran ay afduubteen doorashada waddanka. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa walaac xoogan waxay ka muujiyeen habraacii doorashada golaha shacabka oo maalin ka hor ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka. War-saxaafadeed ka soo baxay ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay inay kasoo horjeedaan habraaca golaha shacabka ee lasoo saaray, islamarkaana ay weli muuqato inay jiraan ku xadgudubka xuquuqda muwaadiniinta u leeyahay ee ka qaybgalka doorashooyinka iyo ku tagrifal awoodeed oo ay doorashooyinka ku maamulayaan Golaha Wadatashiga Qaran. Sidoo kale ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen inay weli muuqato In aan laga gudbin is-aamin darradii ka dhalatay khilaafkii siyaasadeed ee dib u dhaca ku sameeyo doorashooyinka dalka, ayna muuqato in madaxda Golaha Wadatashiga Qaran xal u heli karin haddii aysan geedi socodka doorashooyinka ka dhigin mid markaasi ee daah furan oo xor iyo xalaala. Waxaan aaminsannahay in habraaca ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran uu meesha ka saaray doorka bulshada rayidka ee hubinta xulista ergooyinka, taasina waxay shaki badan gelinaysaa suurtagalnimada in dalka ay ka dhacaan doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo xasilooni siyaasadeed dalka u horseedi kara dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay ururada bulshada rayidka ah. War-saxaafadeedka kasoo baxay ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed oo aada u dheeraa ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ay badan markaasi amaba in badan ay ka digeen in daahfurnaan la-aanta doorashooyinka ay sabab u noqon karto in dalka aysan ka dhicin doorashooyin lagu kalsoonaan karo, sidaasi daraaddeed aan la aqbali karin habraacan cusub oo u muuqda dhaqangelintiisa mid sababi kara iska hor imaadyo hubaysan oo dhex mara siyaasiyiinta oo adeegsanaya beelaha ay kasoo jeedaan. Bulshada rayidka waxa ay ugu baaqaysaa duubabka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, culimowdiinka, waxgaradka, haweenka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii looga hortegi lahaa nidaam doorasho oo abuuri kara xasilooni darro, islamarkaasna gacan ka geystaan sidii dalka ay uga qabsoomi lahaayeen doorashooyin daah furan oo lagu kalsoonaan karo, ayay sii raaciyeen ururada bulshada rayidka war-saxaafadeedkooda. Ugu dambeyntii, bulshada rayidka ayaa u mahad celiyay beesha caalamka dadaalka ay ugu jirto sidii dalka ay doorashooyin nabdoon uga dhici lahaayeen, waxa ayna u soo jeediyeen in taageeradooda noqoto mid suurtagal ka dhigta in dalka ay ka dhacaan doorashooyin daahfuran oo si nabad ah ku dhaca, islamarkaasna lagu kalsoonaan karo. Warkan ka soo baxay ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed waxa uu kusoo aaday xilli sidoo kale midowda murashaxiinta ay si cad uga soo horjeesteen habraacii doorashada Golaha Shacabka oo maalin ka hor ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka. Si kastaba, habraacan ayaa u muuqda mid markaasi meesha laga saari doono, islamarkaana dib u eegis ay ku sameyn doonaan Golaha Wadatashiga Qaran. Sidoo kale waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, uu shir kale isugu yeero madaxda maamul goboleedyada, maadaama laga hor yimid qorshahoodii ku saabsanaa doorashada Golaha Shacabka. Siyaasiyiin badan ayaa qaba in doorashada Golaha Shacabka gacanta loo geliyey maamul goboleedyada, islamarkaana la awood tiray guddiga doorashooyinka heer federaal, sidaasina ay welwel badan ku abuureyso in Madaxweyne Farmaajo uu xildhibaano badan ee markaasi soo saarto si uu mar kale ugu guuleysto tartanka loogu jiro ee Villa Soomaaliya. Waa hagaa, qaybaha dambe ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Warqaad TV ayaad naga daawanaysaan. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Rooble ayaa kasii daraya marba marka ka dambeysa. Tallaabooyinka uu qaadayo ra-iisul wasaare Rooble ee la xiriira arrimaha doorashooyinka ayaana sabab usii noqonaya in ay sii daba dheeraato khilaafka amaba dagaalka ka dhex qarxay madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaanan si aada ula dhacsaneen tallaabooyinka iyo dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, kaasi oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo weliba sidoo kale safarada uu ku aadayo ee dalka ee dibaddiisa. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa isagu waxa uu qorsheynayaa in uu dagaal adag la galo madaxweynihiisa, islamarkaana uu kasoo horjeesto in mar kale ra-iisul wasaarihii waa ninkii ra-iisul wasaaraha ka dhigay in uu dalka madaxweyne ka noqdo. Dhacdooyinkan ayaa muujinaya xiriirka sii xumaanaya ee madaxweyne Farmaajo iyo Rooble, xitaa iyada oo markaasi dalku isku diyaarinayo qabashada codbixinta baarlamaanka, waxayna tani saameyn ku yeelan kartaa rajada dib u doorasho ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kursiga Villa Soomaaliya mar kale u tartamaya. Geesta kale, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu waxay weerar ku yihiin midowda murashaxiinta, waxaana la sheegayaa inay qorsheynayaan in qorshayaal kale ay u dejiyaan, maadaama dhexdooda ay ka tafatay islamarkaana ay ka hor yimaadeen mucaaradka qorshihii ay wadatay amaba ay wateen Puntland iyo Jubbaland. Ugu dambeyntiina waxaa warar dheeraad ah ee ay kasoo baxayaan khasaaraha ee rasmiga ah ee ka dhashay dagaal ku bilowday qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo saaka lagu weeraray magaalada Camaara, kadibna halkaasi uu ka qarxay dagaal u dhexeeyay ciidamada huwanta ah iyo Al-Shabaab. Dadka deegaanka waxay sheegeen in ay maqlayeen daryanka madaafiic iyo weliba sidoo kale hub noocyadiisa kala duwana. Al-Shabaab waxa ay sheegeen.
Inay qabsadeen 14 gaari oo 12 ka mid ay yihiin tignico, halka labada kalena ay yihiin xamuul iyo booyado, sida ay hadalka u dhigeen Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda guulo ka sheegatay dagaalkan, waxayna saraakiil ka tirsan militariga shaaciyeen inay khasaare gaarsiiyeen raggii weerar ka qaaday. Weerarkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamada huwanta oo qaaday dagaal rogaal celis ah ay dib ula wareegeen magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, kadib markii Al-Shabaab saacado kooban ay gacanta ku hayeen magaaladaasi. Qaar ka mid a dadka deegaanka waxay xaqiijiyeen in howlgal ay barbar socotay duqeyn ay diyaaradaha dagaalka Mareykanka ka fuliyeen koonfurta gobolka Mudug. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa jira, kaas oo soo kala gaaray labada dhinac, walow tiro ahaan aan si rasmi ah loo shaacin karin, balse waxaa la sheegay in saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya halkaasi lagu dilay. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana la dareemayaa dhaqdhaqaaqiyo iska soo horjeeda oo labada dhinac ay wadaan. Al-Shabaab ayaa dhowaan loogu hanjabay in laga qabsan doono magaalada istaraatiijiga ah ee Xarar Dheere, balse dagaalka ay saaka soo qaadeen ayaa u muuqdaa mid awoodooda weli ay jirto, islamarkaana ay fariin u dirayaan saraakiisha ee militariga Soomaaliya, kuwaasi oo ay uga digayaan inay kusoo kadsoomaan amaba ay kusoo degdegaan magaalada Xarar Dheere. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tani warkaan war lamid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.